Dadka inta badan aan ka yara maqlayaa Maslax arrintiisay iyo ku yara rafanayaan. Niman yahow, shalay Maslax markuu soo baxayana cid garab taagneyd ma jirto. Maanta hadduu dhib qabana nin garab taaganoo ama reer ama in adeer ha la ahaado ama Ciise ha la ahaado, cid garab taagnaan kartaa ma jirto. Oo Ciisuhu waa dad waxa ay korkaa ka arkaan uun qiimeeyo. Waxaan idiin sheegayaa, war Maslax waa walaalkeen, waa geesi, waa haliyey, waa xanuunsan yahay. Ninkii rabo inuu Maslax wax u qabto ha ka war doono, annaga taleefonkiisa idiin siinayno. Uu jiifaa sanadkii ugu dambeeyey oo dhan uu dhibaataysan yahay ka yari. Ha ku awrkacsanina. Maslax magaalada Diridhab uu joogaa. Magaaladan Diridhaba iyo Ciisaha Maslax nin uga saamayn badani ma jiro. Waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, oo qodobkayga ugu dambeeya aan idinku soo koobaya, City Heritage waa hay'ad la aasaasay, waxaana lagu kaydiyaa waxyaabihii dhaqanka ah, waxyaabihii wanaagsan ee ummadda manaafacaad u ah. Haddaad isleedihiin siyaasad iyo jambal ka dhex raadiya, no, wax jambalo oo meeshani ku dhex jiro xeer Ciise ma jirto. Ninka siyaasiga ah, ka mucaaradka ah, ka muxaafadka ah, ka baadiyaha joogo, ka magaalada joogo, waa loo wada siman yahay xeerkan Ciise. Adigaa lagaa rabaa inaad noqotid qabanqaabiye iyo waxbixiye, dadkana soo dhoweeye. Marti buu ahaa ka Jabuuti ka yimid. Haddaad aniga iga dhaadhicisaan, waxaan idin leeyahay, waar annagu dadka reer Jabuuti iyo Ciisaha uma naqaano in maxaa la yidhaahdaa ay marti yihiin. Ama Jabuuti ha ka yimaado, ama Etoobiya ha ka yimaad, ama ha ka yimaado Somaliland, ama samada ha ka soo degay, qofku waa Ciise. Deegaankiisii buu joogaa, magaaladiisii buu joogaa, hoteeladii baa free looga dhigay, cuntadii baa free looga dhigay, gawaariday raacayeen iyo gaadiidkii qaadayay baa free looga dhigay. Qof kastiba isagu inuu iskeenay hay. Ciise nin lagama xigo. Waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, barahan bulshada marka aad joogtaan, maalmaha aad idinka leedihiine gaarka ah ha idinka duwanaadaan maalmaha aad is haysataan. Ciisow, waad wareerteen.
War haddaba noo soo dhigay aad.
Waan soo dhigay, waan soo kufinayaabe, waan kusoo kufinaya. Libintan maanta aad gaadheen, ummadda Geeska Afrika, Bariga Afrika degan oo dhan baa idinku hambalyeynayso. Idinkuna waxaad ka dhex raadinaysaan inaad tidhaahdaan annagoo ree hebel iyo annagoo ree hebel ah meesha ka maqnayn. Qofkii adiga kugu faraxsanaa libintanaad gaadhay, markaad meeshan munaafaqad la soo fadhiisatay, ree hebel baa meesha ka maqnaa, ree hebel kalaa meesha ka maqnaa, muxuu ku arkayaa? Wuxuu kaa qaadanayaa sawir qaldan. Waxaan la sheegaya inay been tahay buu kaa qaadanaya. Waxaa la rabaa, war hadduu baktigu kuu xalaal yahay, in aad dhoola caddaysid, inaad dhareerka iska duudid, cantaraabaqash iyo niic iyo maxaa la yidhahdaa ree hebel haddaan anagu nahay iyo annaga haddaanu nahay dadkii dadka soo dhaweynayey. Niman yahow, bahasha iyada ah waa foolxumo. Dhaqankan aad gudbinaysaan ee TikTok iyo baraha bulshada aad ku gudbinaysaan maanta looma baahno. Maanta waxaa loo baahan yahay midnimo iyo wadajir, in arrintaa xalfadda xeerka Ciise iyo xeerka Ciisahana la soo dhoweeyo. Sanad kastaana la qabanayaa. Ciddii awoodayso sanadka dambe ee sanadkan tegi weyday, waxaan idin leeyahay isku diyaariya, tega, ka qayb gala. Marti ma tihidino, lacagta bixiya, lacagta ururiya, dadka kale idin yimid ee martidaa soo dhoweeya. Wadanku waa wadankii, waa wadankiini, deegaanku waa deegaankiini. Magaalada Diridhabana waa la siyaasadeeyey, annagna waanu siyaasadaynay oo waxaanu tusnay dhoolatus military. Ciise Etoobiya, kii Jabuuti iyo Soomaalidiiba waanu u yeedhanay. Sidaasaanan gacanteenna ugu soo ceshanay. Waana idin salaamayaa, niman yahow. Meesha Ciisaha waxaad u gudbinaysaan ka daaya
Inaad dhegeyso.
Waan degayaay.
Isna ii kaad inaad hadal baan ka daba tegayay. Waa degay, waa baxsaday, waa baxsaday. Hodhodho hodho, waxaan anaga ku shaqaysan noola imanaya Sacad Muse ka war. Waa siyaasadii forlabe oo meel beeraha noola imanaya.
War waxaan ku yidhi big
Bal ii kaadi inaadan, bal ii kaadi, qofkan hore naga qaba inaadan.
Wadaa dadka sii deegaan meesha wax ku dhigtay.
Sniper C kadib baa ka daba geynay.
Ta inaadan wixii ma fahansana qofkan inaadan.
Sniper C.
Balmuudka yarga.
Waan fahansannahay wax badan ha.
Nin waxaan ka yaaba horta munaafaqadan ceeleeye waxa weeye reerkan mamaasada marka waxadaan profesorkooga soo diraan moogtay amare. Waxa weeye Ibrana hadda wuxuu soo diray profesorkoogii, ma fahanta?
Hay.
War Ibro muudka ka soo baxmay, maqashaa? Qoslayaa ka war. Waxa weeye horta waxa weeye ma garanaysaa bifafo meesha horta saan kuu sheegayay dukaankii yaraa lahayn ha.
War may maqashaa in adeer?
Waraan ku maqlaay.
War inaadan bahal Xuseen wax ma ku iftiimaa mise waa iska degaa inaadan anaa wax ku iftiimin lahay.
Dee Nin baa hadlaya walaal, MTO ku sina dadka sug, sniper baa hadlay.
Ciise waa Ciise.
Dee inaadan rag isku turtuuraya.
Sniper
Bal sii hayeyna, war anaaba kaaga dhici daa.
Hadlaya inaadan anu caawa Yunus uusaanahay, fiiri.
Waar hay, ku soco, ku soco, intaan ku siinaada.
Bicihii barafka lagu siiyo inaadan bicihii barafka biyihii bacaha ka soo haray intaa lagu siiya lagu leeyahay Ciisa, Ciise waa Ciise oo diri dhabana nagala dhacaya, ma maanta diri dhaba la dhacaya? War Xuseen, waxaa loola imanaya inaadan Xuseen Anu caddayn baa ku hayaa inaadan bacaha barafka biyaha ka soo haray cabtay inaadan galabnimadii, ma fahamtid?
Ma adma karo. Bal adma karo.
Talabaad waxaan kuu sheegayaa inaadan laba hadal baan ka daba tegay. Waan kan idhi war dari dhabadan yar waxaanu sheegaya marka laga yimaado waxa waa lacag soconaysa weyn. UNESCO-na lacag bay saxeexday. Mar had waxaa galnay meesha tiitar baa galnay, qandaraasaa socdo, City Heritage wax la yidhaha jiro, warshadaha naqaska samaysanaya imika Sacad Muuse warshaday ka furanaya gobolka City. Waa rag tolkayo, anu kama xuniyo, waan ku taageeraya waxa inay qaataan. Dee waa inaan ogaano de wey, waa inaan ogaano wey, wax kasta waa inaan ogaano wey say u socdaan, hawsha say u socoto. Laakiin haddaa afka soo masaxatid oo tiraahdo anigu wixii waxba kama ogi, siduu Ibra noola imanaya Ankaroo sheeka waa Ciise, Ciise Jabuuti qabyaaladaa ku garanaysiin. War waxaa inaadan wax shaqaynaya maaha, waxaana waa wixii Yunus Musaa lagu saro wey. Xuseenow, haddaa wax fahmaysa faham. Waryaa, meesha waxa ka dhacay bahdilaad lacagtan marka laga yimaado godobtanay reerkan u hayaan, reerkan baan u fahmi waayey. Xuseen, mikrafoon baa lagu dhiibay, gundhata iyo waxaa lagu soo xiray garamaan cadcad, dhinacii kalena koorar iyo shimiisaan iyo dhar qurux badan baa iska sitay. Adiguna dharkii waxaa sitay Ciisaha seetay iyo qolxadkii, waa boodboodays. Eeg, galabti 2 cisho ku dhambaad keligaa boodboodaysa Xuseenow. Mamaasana ma boodboodayn, furladana ma boodboodayn, nimankaa yar baa boodboodaya. Xuseen, wixiina waxba kama haysin, fanaaniintaadiina looma yeerin, cidna meesha laguma sharfin. Niman furlaba baa iska yimiday, waxoogii bay iska qaateen, niman ogaadeena hakaa bay kala bixeen. Adoo arkayo masraxana salaanaga caashaqa lagu soo fariisiyey, Yaxya Cabdilqaadirna tribuninka gal baa lagu yiri, waa ka kaliga sheegay, tribuninku ka ciyaaraya inaada ma fahanta. Bal ceebtaa ceeb ka daran ma jirtaa? Waryaa, lixdii guddi ee brotokoolka haysay niman Sacad Muuse hayeen, laba gabdhood oo Sacad Muuse iyo wiilal haba hayaan. Xafladda si qurux badan ba u dhacday, laakiin godobtan ay reerkan u hayaan baa fahmi waay. Anaka noolama iman karayaan de. Anaku 9-kii haruurnimo imanay, waa soo quracannay, direktaaraa naga yimiday, gaariyaal baa ku imanay, VIP daa iska fadhiisanay, sharaabkii wixii baan soo cabnay, waa iskaga tegnay.
Niyo baash soo dhig, baash soo dhig, baasha dhig, dhig.
Ee Ibra waa inuu nooga jawaabaa way aysan u dhacday fanaaniintii odaxgubkii aaway. Waa inaa su-aashaan ka helnaa weyn anagu jawaabteen hakii mareen salaalaag caashaqa maa fanaan ba taa ka jawaab Ibroy. Waxaashan hadday qabyaalad noqotona Inaadan anku qabyaaladda waan garananaa inaadan si fiican baa u naqaanaa baasha.
MMT inaad waxa weeye. Inaad MMT waxa weeye, horta meesha Ciise oo dhan baa lagu fadhiyaa. In meesha ceelaya quraata ka hadla maaha. Xitaa walaaldoon baa nala fadhiya ninka Ciise Boy. Ciise Boy halkaa ka qaaday in adeer.
Ma horta waan yaabanaho.
Waar inaadan baasha iska wicine baasha maad noo jawaabaysa nooma jawaabaysa.
Waxaan ka yaabana mataqaanaa Ibraahimu, meeshani tol baa jooga in hoos loo degana waa ceeb.
Waa ka cararay Walaadoo buu dhiibay ka warramay.
Waa nooca wey waxa Ciise ku jira.
War War Ibro, su'aalahan Inaadan meel ku qoro, bal ninka weydiiyaha ka jawaabay inaadan Xuseen.
Warniyo dhegeyso. War adigu
Waay, uu ka jawaab maanta, bal Ciise Boy hadla.
Horda ku jirtan iyo abaan dhegeyso, ninkaasi wax ku jira inaan kala tagno taana ma qaadanayno. Adduunkaan isbarnay, meel baan fadhiisanay, nina dee nina ma dheero, laakiin ninkan qabta tolkayo wuxuu sheegayna waa ka ogtiin.
Hodhodho waa kuwa Ciise cawaanka ilkaa qorqornaan waa Waa Ciise waa Ciise.
Waa kaade. Cayb buu ku jira.
War adeer, xoolaa la cunaya aabbaha kuusi shalay baan inta Jabuuti kuwa macawsa soo garab taagnaa tir waa baahannahay. Waxa Ciisena waxa waa ku kala goosanaya adiguna halkan baa ku Ciise waa Ciise, hooyada Ciisu wes Ciise muxuu ku siyaa baad fadhidaayoo daawanaysaa bif faafaakas ka fadhiya.
Iyo doqomada iska daa. Waa ka waa nooca waa nooca dee waa nooca.
War anaga su-aal baa qabnaa, su-aashana nooga jawaab.
Adeerna iskama celinaysa, tolkaa kusoo orod.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meesha inaad munaafaqadaa waa soconaysa Xuseen, maalinta ba igama horreysa adigu wixii oo dhan laga qaatay maad arag. Haddii kale ka jawaab ka dhe, nimanka way fadhiyaan, ha ka jawaabaan inaad
Waaya.
War ma maqlaysaa bif af abwan?
Ka jawaab ka dhe Ibro.
Waa ku maqlaa, bal ba'diina, bal Ibra ka jawaab, bal arka ka jawaab.
Waxa weeye. War horta inaad horta waxa weeye qodobkeena u horreeya Ciise waa Ciise waa Ciise, nina nin caara ma dheera weeye. Aniguna nin curadkiisa ka daba hadla ma ihi. Ankar baa meesha ka hadlay, hadalna waa dhameeyey. Ankar baa iga curadsan. Mar hadduu Ankar hadlay uu hadalkii dhameeyeyna, dee inaan wax kale oon ka daba idhaahdo halkaasi oo ani ii bannaani ma jira inaadan ma garat.
Hodhodho.
Laakiin midda aan ku daraya keliya waxay tahay ukaadi eebtayo Midda aanu aan ku daray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ibrooy, adigana inaad sida curadkaaga afka gacanta aa marsatid layskama yeelayo de, layskama yeelay wallah.
Sax, laandheere ku soo inaad Xamso.
Inaad raabtigay dhacdiin, raabtigayna inaad sacabka tuma ku dhahdiin oo bacaha barafka u dhiibtiin galabtii layskama yeelayno, oo salalaaga caashiqna mikrooga igu dhibtiin layskama yeelayo. Yah, oo Yaxye oo la garanayo wuxuu Jabuuti ka yahayna aad halka dambe fariisa aad dhahdiin, taa ma noqonaysa dee. Reerkii Wardiiqna inay 40 milyan jaabka ku shubteen, 10 milyanna ay dadka u qayqaybiyeen, taana lama yeelayo. Horta annagu
Wardiiq maaha baa kuwish, waa Sacad Muuse waxa 40 milyan qaatay. Waxaa Wardiiq waa masaakiin weyn, ogaaska wax baa loo dhiibay oo la shaga haray. Wardiiq waxa ma qaadin, waa been weyn.
Okay, warniyo Sacad Muuse tuug tuug dhasho weeyin.
Ku soco inaadan haa.
Xoolihii dhanaaye 40-ka milyan.
Saxay masamuranba.
Warda meesha Ciise.
Ankarow, niyow ankarow.
Abwan.
Hadal iskama yeelay Ciise, Ciisihii xeer Ciise waa la keenay, waa alxamdulilah, taa waa ogna. Ee xoolahan la qaybsanayaan rabnaa anaku.
Si fiican.
Kani waa ayo abwan, kani caytamay waa ayo?
Mara maqla War Xamse, ninkii walaaldoon baa soo fuulay.
50-ka milyan.
War kala Xamse ma soo fuulaysaa?
Waa walaaldoon soo fuulay.
War niyow.
Xamse ma soo fuulaysaa una isla markaa ma dhaqaaqaysaa? Hadalkaa lagu sii sugtay Hadalka sug.
Maya, abti hoos baan joogin, Abti hoos baan joogin, dhegeysanay maanta.
Miidka igal inaad okay, miidka igal hadalka ku siina caawna ma fadhinaayo. Waxa waajin ninkaasi bah furla emt ha munaafaqay, laakiin runta ku jecla. Waxa waajin marka reer Ciisaa kamida hoos loo dhigayo oo laga cadhaysiinayo in lacag la soo qaato, lacag in la soo qaato oo afka la soo buuxsado oo ciisanimihii xeer Ciise dad lagu soo dhunto, adduunka lagu nacaba. War Biki Diri Dhabe waxay u jirtaa 700 oo mayl, Jabuuti waxay u jirtaa 500 oo mayl. Orod Googleka taga, YouTube-ka taga, inanka Jabuuti ka baxa duurka wuxuu ku qadayaa ina Diri Dhabe. Dadka reer Jabuuti ayaa cusuriyiinoo Etoobiya ayaa fiican. War Etoobiya laga degan tahay magaaladan Dirdhabaa la rabaa. Ciisaha markii galbeedka lagu leynayay Dirdhaba way qaylaysay, lacagna may bixin, dhiiggii maartay, dhiiggii daadana may garab joogsa reer Dirdhabe. Haddaan kuu sheegaya, dhegeyso reer Jabuuti. Laakiin inta lagu tagay xafiisadii inay dowladda u shaqeeyaane, 5000 qof walba lagu qoray, qof walba 5000 oo faran yaa lagu qoray. May tegin oo may dagaalamin, laakiin jeebkoo gacanta geliyeen. Reer Dirdhabe jeebka gacanta may gelin, mayna garab joogsan. Waa meeshan hadda xafladda ku dhiganay Dirdhabe anagaa iskale. Message baan bixinaynay, Oramaan siinaynay message, Amxaar baan siinaynay, quman haa anakaas kale dhinac walba Ilaahay meel buu dhigaa. Oranku Ciise nacab naguma jiro. Dadka degan Dirdhabow ogaada, sidaa Ciisuu hadda caawa u dhex joogo unbuu u imanayaa oo xafladu ku qabsan. Anaa iskale qoomiyadahan ee cadowga anaka Ilaahay indhaha nagama qabano ankarow waan u jeednaa. Laakiin afka in lagu soo buuxiyo reero Ciisaa kamida oo lagu dul socdo oo sacabka tumaya oo la gumaynayo oo maslax la xumeeyey oo waxa weejin Yaxya Turbiinka la fariisiyey, aniga sacabka tum la yidhi, adigana tolkaa inaad lacagtii inta cagacagaf ay ku qortaan marta baadiyaha. Qarjooji munaafaqada ankarow cinda kama aqli badnide. Cunug yar waxaa tahay ina ka imida Biki oo waxa weejin jaahiley, jaahil baa taa baawase. Anaa ii dhumano xeer Ciise lacag lagu soo siino, xeer Ciise ku soo dhumani in laysku dhuman. War Dir Dhab halkaas kale cadowga Dir ina Ciisahu jab baan leenahay, indhahaan iga tuuraynaa. Amba Gurguro ahaada, amba Oromo ahaada, war anaku Ciisaan dhaha. Laakiin Ciise gudihiisa maxaa jira de xeer laiskuu dhumanay? Qabtay lacagtana waa la soo qaatay. Waa runtaa, Jabuuti baa yaa laga soo hadlayaa. War munaafaqadii xumaan baa ka jirta layidhi meesha Dirdhabe. Reerkii Yunus Muuse baabaa buu ku yahay. In laga tirtira Ciisaha la rabaa, reerka Yunus Muuse laga saara la rabaa. Caada qaate cada reerku waa badan yahay, uu leeyahay dhaqaalana uu leeyahay. Dee anaku Ilaahay afna siyad arkaro TikTok waan dhex fadhinaa, anaka dhagahana qaban oo ciisanimo anakana tusi. Barmana Cafar soo garab joogsa reerkayga Cafar maarta ka soo cara aragtay. Zaynaba waan u fuulnaa oo waan ka hadlaa inaadan ciisanimo anana kaana xakumayna, anakaana dhegaysanaysa. Wada munaafaqad baa socota. Nimanka Cabdiraxmaan Ceelada dowladdii Jabuuti iyo ka haysta kaashkiida Aramuus ayuu dhex dhigto, tresoorka saddex jeer baa la gubay.
Anaa Sharmarka Ciise laba inamood aad iigu soo dhibaysa 30 30 baalkii ina 2,000 oo dollar oo oranay ninkaaba labadiina reerka matala waaweynkoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo culimmadoodii iyo Nimco Jaamici iyo Maslaxa Jabuuti kugu yimid oo yidhi Ciise buldhe aad xaqirtid. Hadhow anagu cid kamana qaban, maxaa hebel loogu yeedhi waaye? Yaa ku yidhi maslaxa lagu xanuunsanayaa? Shalay maalin darad baan la hadlayay, gaari buu saarnaa oo soortiigii ayuu u socdo, baasboorkii buu doonanaye. Nin Ciise baasboor ka baryaya waddankiisii, dhul Ciise baasboor baryaya, inaad goorma xanuunsanayay? Ninkaan inaad arkay reer kuula waa aad xanuun ugu soo diri.
Waa bal soo.